Aniga sida idaacadaha aa ka aragteen oo telefishinada aa hore uga daawateen, guddoomiyaha degmada Hodan oo maamo ay ku murmaayaan geed la jaray, waad aragteen soo maaha? Waxay tahay shaqada aan hayno in haddana nalaga duubo annagoo dukaankan la murmayno oo leh hortaada xaaq oo isdiriraynaan rabnaa.
Waa kuwaan magaciisa lagu keenno.
Waddadan dheer waxay isku xirtaa Muqdisho ilaa iyo Afgooye oo isku jira 30 kilomitir. Bartanka laamiga aan ka taaganahay qaybna waa dhinaca Weliyow Cadde, qaybna waa galbeed. Guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan 20-ka degmo oo uu qayb ka yahay agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxay ololo nadaafadeed ka sameeyeen Saybiyaano iyo weliba dhinaca beerta jaadka. Waddadan waa waddo muhiim ah, islamarkaana halbowlo u ah caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo weliba dhanka isku socodka bulshada iyo gaadiidka. Markii aad fiiriso waddadan, waa waddo inta badan qashinka lagu soo daadiyo, waxayna mas'uuliyiintan ay sheegeen inay sabab u tahay dadka ku ganacsada hareeraha laamiga iyo kuwa xarumo ganacsi ku leh halkan oo inta badan qashimada ka soo bixiya dukaamadooda danna soo dhiga laamiga. Waxaana guddoomiyaashu ay halkan ka sameeyeen xaaqitaan iyo nadaafad. Hase yeeshee agaasimaha guud ee bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee dhanka gobolka Banaadir, Suudi, oo hadlay ayaa diray digniin adag oo ku aadan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii ama shakhsiyaddii markaasi lagu arkaa in qashin ay soo dhigaan laamiga. Islamarkaana waxa uu fariin adag u diray dadka ganacsiyada kule halkan iyo kuwa ku ganacsada hareeraha laamiga. Waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, albaabada ganacsigoodana la isku dhufan doono haddii qashin ay laamiga soo dhigaan.
Laamigan quruxda badan ee malaayiinta doolar lagu dhisay ee babliga ah ee danta guud ee ummadda ka dhexayso, caawa waxaan halkan ka qaadnay wax la dul qaadan kara maaha. Waxaana soo dhigay aan ognahay oo mana qaatima doontaa dhismahan quruxda badan ee halkan suuqyadan quruxda badanna qashinka ka soo baxay, cidaan ahaynoo derbigaas soo jeedo jaamacadda dhigta ma jirto. Qashinka kaa soo baxo ummadda ha ku dhibin, maarey. Ganacsatada halkan degan ee suuqyadan quruxda badan moolalkan samaystay, qofaan ayaga ahayn cirka qashinkan kama imaanin, ayagoo ka yimid. Waxaan ugu baaqaynaa oon weliba ku amraynaa beri ka bilaabato meeshaan saan u quruxda badan warbaahinta hadda inay duubtaan rajaynaya. Haddaan beri galab ama beri subax ku aragna qashin, dhammaan irdahana xiraynaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Aw Cali.
War bulshooy, dalkan annagaa leh, cid lagu xumaynaayo waxaan lahayn ma jirto. Guddoomiye gobol aan lahayn, guddoomiye degmaan lahayn, waa naga wada dhexeeyaa. Kaliya uun waxaan nahay annaga oo adeegayaashiina. Waxaan rabnaa inaan qaadanno halkudhig ahay "Walaal hagaaji hortaada" oo duqa magaalada oo inoo sameeyey. Qof kastaba haddii ay horteeda waxa ku aadan ay qabato, waa inoo fududaanayaa. Dalkan annagaa leh, dal dadkiisa hormarsado. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan idiin adeegno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad qof kastaba ee doorka looga baahan yahay ay qaadato. Nadaafadda hadday tahay, qof kastaba meesha ay degan tahay horteeda hadday nadiifiso, waxaa waaye deegaanka iyo dalka dhanba wuu hagaagayaa.
Si la mid ah qaar ka mid ah guddoomiyayaasha 20-ka degmo ee gobolka Banaadir oo qudhooda warfidiyeenka la hadlay ayaa iyagana diray fariin adag.
Waa leenahay geedaha in la godo ma ogolin haddaan nahay guddoomiyaasha degmooyinka. Waad ogtihiin maamul gobolka Banaadir inuu warqad soo saaray inaan geedaha la jari karin. Waxaan la diriraynaa annaga geed qofkii jara, waxaan la diriraynaa qoftii bulaacad ku furtaa waddooyinka, waxaan la diriraynaa kuwa xiriirinaya, waxaan la diriraynaa dadka waddooyinka goynaya. War xaggee lagu arkay 20 shirkadood oo isgaarsiin oo internet wadata, 20 ceeloo isla socota, intaasoo isgaarsiina, intaasoo oo dhammaantood raba inay waddooyinka gooyaan oo soo wadanaya dad oo le aan waddadan caawa jaro, laamigan caawa haddii la jaro sidiisa inaan lagu celin karin waad ogtihiin. Waa diidaynaa annaga in waddooyinka la jaro. Wixii lagama maarmaana oo shaqo lagama maarmaana waa waxaas, laakiin in inta qof yimaado ku fakero laami ummaddaas ay ku jirto oo ummaddaas ay ku socoto oo maamada markay umusha ama fooshu haydo markay ku dhacdo iyo qofka waayeelka uu xanuunsanayo, waana lagula kala dhiman karaa. Wixii lagama maarmaana oo duruufa way jirtaan, laakiin 20 ceel oo 20-ka ceelba raba in waddada la jaro, 20 shirkadood oo isgaarsiin oo viilo wadda oo aan hal tuba maraynin oo 20 koo raba in mid mid loo jaro, 20 kale oo raba baalka le koronto ah oo raba mid walba interlog iyo laamiga in la jaro, Waa culays weyn waa. Haddana in la jaro waa sax, laakiin waxaan rabnaa inuu soo maro process wax lagu jaro. Waxaan rabnaa shirkadda waddada caawa aan taaganay Afgooye Xamar isku xirta, waa la ogyahay saacaddan sidaas ay biisi u tahay. Afgooye u socdaan dadkan, ceelashay u socdaan, ka koray u socdaan, amnigay haystaan. Amnigaas waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo. Qofna amniga naxariis loogu samayn maayo, qofna nadaafadda naxariis loogu samayn maayo, qofna magaaladan in wejigeeda la xumeeyo naxariis loogu samayn maayo, weji looga raadsan maayo. Magaalo wanaagsanaan rabnaa annaga intaan xilka hayna hal habeen hadday tahay waxaan ballan qaadaynaa annaga guddoomiyaashaasa inaan ka shaqayno wax wanaagsan. Haddii aan ka tagnana sharafaan rabnaa inaan uga tagno magaalada.
Ganacsatada iyo dhallinyarada iyo ururada haweenka kulli inay isxilqaamaan oo u istaagaan bilicda gobolka Banaadir. Qof kastana uu dareemo inuu muwaadin yahay, dhulkaana uu dhashay, dhulka aan ka nimid oo shisheeyaha qofkii caag biyaha dhulka ku tuuro ganaaxiisa $500 waaye. Qof dhulka wasaqayn kara mala, qofka daba socdaa dacweynaya isla markaas hore booliiska ka wacaya. Waxaa loo baahan yahay dad aan mushaar qaadan oo ah bulshada qayb ka mid ah, habeen walba iyo maalin walba u taagan inay nadaafadiinna iyo amnigiinna ay ka shaqeeyaan. Intiina hantiilayaashaana waxaa idinka codsanaynaa inaad garatid gurigaagu yuusan noqon, dabaqaaga yuusan noqonin, businesskaaguna yuuna noqon falaawar dhiiqa ka dhex baxay.
Habeen horta waa ogeydeen waxaan ka shaqaynaynay qaybta galbeed. Caawa waxaan joognaa qaybta galbeed iyo weliba cadda, maadaama halka hadda aad taagna Hodan ay tahay. Hodan iyo Wadajir iyo Dharkeeley iyo Garis Baali ayaa caawa nadaafad ka wadnaa. Marka iskaashigaas insha Allah wuu sii socon doonaa intaan joogno. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir inay se hadda shacabka ay u bilaabaan iskaashigan ay u wadaan. Runtii qof walba muwaadin ahna hortiis u nadiifiyo.
Horey guddoomiyeyaashan oo isku duuban waxay sameeyeen iskaashi amni, halka caawa ay sidoo kale sameeyeen iskaashi la xiriira dhanka nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir, Aad TV-ga Dalsan, Muqdisho.